Beenirad male, dheelalawrun ma moodaye.
Beenirad male, beenirad male, dheelalaw run mooda.
Tii magaalo ahayd nin walba title buu sheeganaya, nin walba waxaan jirin buu sheeganaya. Habeenoo walba tifiyada la hortaagay saxaafadda, suldaan baanahay, wasiir baanahay, waxaan kalaanahay, waad yaabaysaa. Bal markaa anigu waxaan hay dee dadku ima ogaa. Waa inaan maanta horta dadkii u sheegtay inan anigu haddaanan soo halgamin, adeerkii baa soo halgamay dee. Anu maan halgaminoo waa sogi oo kumaan jirin SNM iyo mujaahidiintii toona daydayna maan hayn, laakiin haddana aanu ku jirin, adeerkay wuu ku jiray, abtigay wuu ku jiray, maadeeradii baa ku jiray, aabbahay baa ku jiray. Markaa maanta titlekii mar hadday dadkiiba title sheeganayaan, waa inaan afkoodii ku qaraawdaade oo iyaga waxoodii sheegtaaba. Markaa saacadda laga bilaabo kii xumaana caskahay markaan isku imanaan saaxiibkahay, waa inaan u sheegta anuu inaan ahay mujaahid soo halgamay oo dadkan iyo dalka iyo dadkaba soo halgamay oon Hargeysa laantii dee way ogyihinba. Markaan idhaha Hargeysa aniga dartii baa la seexdaa, haddaanan maanta caqliyadooda xadin, habeen walba TV baa la taaganya, anu waxaan ahay wasiirkiisa ayasanahay, egas wasiir hebel hebel. Anu egas wasiir ma ihi, egas wasiir waan dhaafa. Anugu waxaan ahay egas mujaahid, mujaahidiintii hore axyaa qaraamigayga, taasaan sheeganaya. Maanta ima dambayso, halkaas lacagteedu ku jirtaa. Cid walbaad wax ka doonay, anu mujaahid baan ahay, dalkaan usoo halgamay, laabtaan garaacay maanta kadib.
Yeeg tan magaalada imikaanu joogno, magaalada Yeeg bay noo dhacdo wadgaarka kawdhe. Waxaa dee magaalada maanta lagu cunayaa ee wax lagu heli karayaa waa anugu maanta suldaan sheegtay. Saacaddaa laga bilaabo suldaan baan sheegtay. Shalay baaba lay caleema saaray, caawana waa laygu caano shubanaya, caawana waa laygu caano shubanaya. Saaxiibkayga ugu soo horreeyaan u sheegaya inuu odhaya suldaan baan inaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, dhegtiisa iminkaan ku hay.
Wariyo. Wallaah.
Leebini.
Oo maxaad igu hadalaysay?
Waxaa ku hadlayay tan magaalaha.
Haa.
Waxaa jirtaa inaad alwaad gaarka oo Yeeg bay noo dhacdo.
Yeega?
Haa.
Maxaad sita uga ridi weyday?
Dam way dhici weydayba.
Sax.
Gabdhi.
Haye.
Nin walba waxbuu sheegtaa.
Haye.
Mid sheegtaa anigu anigii kaarayaashii berigii ridi jiro, kaarayaal baan ridi jiray. Mid odhan jiray anigu waa kay baan sitay ilaa weligii qorina qanjirkamaa ridin, garanaysaa. Midba oo ah anigu maanta haddaba waxaan soo dhigay inaad sheegto suldaan, taasaana wax kaga cuni karana.
Dee aad sheegatid be. Bal dee waxa la doonaya wixii in magaalada la geliyey. Yaa dee suldaannimadaadii inaa rilan waan isnaqaanaay.
Waan ogey.
Maxaynu samaynaa?
Waan ogey haddaad adigu i ogolaato.
Anigu waa ku ogolay gar iyo gardarraba.
Dadka kalena way ogolyihiin gal iyo gardarraba.
Haddaba mid baa jirtaa.
Haye.
Horta in muddaaba imika 2 biloodaba waa tan abwaanka hadde oo lay magacaabay de.
Haye. Haye.
Soo madgar adigun baan ogeyn imika 2 biloodba waxbaan sameynayo. Heestan maad aragtay tidhaahda annagu hawd baanu nahay, hawd, hawd baanu nahay, annagu hawd baanu nahay. Halyeygii heesta maad maqashay?
Ma waan maqlay.
Yaa iskala de?
Dee waxaa lahaa Xuseen Fagaas.
Xuseen Fagaase maxay ah? War anaa heestaa sameeyo, dadka waan u dhiibaya, waxaan ku dhahay sheegina.
Iyagu baa qaada.
Haa.
War wallahi.
Miisiga yaa iska lahaa xitaa?
Yaa lahaa?
Miisiga yaa iska lahaa teembada u fadhiisiiyey gacanta ee yidhaahday sidaa u garaac?
Dee waxaa lahaa malaha, waxaa lahaa yaa muusikaa lahaa talanfee.
Dee adigu yaa lahaa waad u malaynaysaa?
Cid lahaa anuu garan maayo muusikaa.
Haddaba miisigaa anigaa iska lahaa.
Haye.
Laakiin dhakada waxaan ka saaray Maari Rashiid baan dhakada ka saaran, ku idhahday adigu qaado, hay sheegin baan ku idhahday.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Heese wuxuu sameeyey o dhan anaa iska leh, hay sheegin baan ku idhahday. Imika magaalada dhuumashan anu ku jooga.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Heese badan oo sameeyeyna way jiraan.
Waay.
Heestan tidhaahda siman maad aragtay aroosyada waxaa laga sii daya? Yaada iska lahaa.
Yaanu ku sugaynaa sii maley.
Yaada iska lahaa.
Heestaa waan beri hore dhegeysan jiray, dee waxaa lahaa No, beri hore heedee.
Maarig baan dhakada ka saaray. Anaa iska lahaayo, maarig baan ku idhahdaa hayso, cidna ha ii sheegin.
Macalmaarig way ka mid taniye.
Samiire yaa iska lahaa.
Samiiray la'aanta waxaa iska lahaa Haynook.
Haynook.
Ree Jigjiga.
War anaa iska lahaayo, maarig baan taana u dhiibay. Amaroo xaasil iminka anuu abwaan baan ahay, abwaankayga cid igu haysataa ma jirto, dhuumashan magaalada ku joogaa. Hadda warka ma ku dhaadhacay?
Haa, inaad iscadaysa doonaysa.
Iscad adigaan macla kuu samaynaya yandhow.
Bes.
Iminka laga bilaabo.
Bes.
Ii duceeyo.
War waa War waa galay.
Haye.
War waa ku duceeyey.
Iska sii joog sultan, halkan aan qaar usoo sheegaya abwaanimadeeda. Haye, haye sultan, haye.
Haye.
Waa niyo tan magaalada las ay wada eeganayaan ardayla se lagu wada joogi kari maayo.
Haddaad kii allaale kaad aragtaa waxuunsaa u sheeganaya, aniga maxay diidaan doctor sheegto? Saacaddaa laga bilaabo anu doctor wax walbaa raadiweynayo. Dhammaan daktaatiirta adduunka jooga, caalam, dunida, Africa, Asia, meel walba dhakhtarka wax soo baraa waa anigu noqonaya. Dhakhtarka bisadaha xitaa xayawaanada anaa iska leh, kaablaha ka fooliya ee markay dhalayaan dhaliya anaa iska leh, gebigoodaba anaa leh oo wax wada tababaray. Cid igu qabsan karaysaan ma jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa sidii magaalada loo gelin lahaa, dee la odhan lahaa dee inaad ninkan waa doctor. Kolley Soomaali bayna waxba iskuma wada ogelin. Haddana insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan dhakhtarnimada laga ogolaan doono, insha Allah, insha Allah. Ilaah nagu asto. Waxaa noo diiday inaan doctor noqono? Magaalada Ilahay mid mujaahid bay sheeganaysaa, mid walba waxay sheeganaysaa abwaan baanay, suldaan baanay, tana doctor baanay. Maxay diiday aniga markaa anigana?
Anigu saacaddaa laga bilaabo maanta magaalada waxaan wax kaga cunaya anaan isku calaamsaarayaaba. Saacaddaa laga bilaabo siyaasi maani. Qof kastaaba hadduu wax sheeganayo, mid hadduu sheeganayo abwaan baanay, mid suldaan baanay, mid maxay baanay, dee saacaddaa laga bilaabana siyaasi maanay, siyaasiga magaaladaani.
Maadaama inaad ay tahay aan ahay suldaankii imika dadka ummadda imika joogta, dee cid allaaliya cid walba maanta suldaan baan waana u dhexee. Beeshii halkane is haysatay waa niga kala saaray. Tii shalay tolo laygu yeedhay lalahaa suldaankii lalahaa caleema saar, waa niga caleema saaray. Dee waa hawshadu waro saasunbay soconaysaa. Gabadhi kii aan saaxiibka ahayne ilaa beryaha aan saaxiibka ahayna maan arag. Bal adu ducaysid baan islahaayay, dee talow miyaa xaguu ka dhacay talow? Bal Calay Allah, arrinkan ku hadalay.
Assalaamu calaykum. Ari waran.
Khayr.
Waxaanoo khaami waa maxay?
Iminkaan ku hadalay.
Warkii waayaa.
Warkii waa ayaa ku siiyey.
Haye.
Beryo dhaweyd oo si aan u sii fogeyn waad sii halkan Hotel Royal laygu caleema saaray.
Ayo.
Aniga.
Maxaa tidhi?
Beeshii isku laysay halkan geedkaama dambeeya mid garanay. Labadii reerooda gamiska ka dhigay. Dee suldaankii arrintooda kala dhameeyey, kala dhex taalay waa anigu ahaa.
Suldaan Maxamed buu ahaa.
Ow. Suldaankii halkan ayaantii dhaweyd lagu caleema saarayay, ma garanaysa? Kawdhe. Ninkii daa ku caano shubay ee u duceeyeyo.
Markaa waxaad kore waxay fahansiiye, waxaad tidhi ma suldaankii la calaamisaaray maalintii dhowtoraa kan ayaad inamadii ka shaqaynayaad hayd, waxay sheego.
Shaqaynayay baa maraysaa. Waa ninkii caleema saaray ee cumaamadda saaray ee ku caano shubay anigu ahaa.
Ma reerkiinu ahaa?
Reerkayga muu hayna, mee reeraha kalu ahaa.
Marka maxaa adiga kuu keenay suldaanka lagu caanshuminayay la calaamisaari? Waxaa baddan ku gelisay waa maxaa adiga?
Waxay geliyey.
Koley iyadan kugu ogaan ma salaadiintii waxaasan kugu ogaan.
Waa tii waxa aan ka baxay suldaanka iminka dadka cid walba oo la caleema saaraya baa aniga waa laysoo sheegay.
Maadaa suldaana?
Haa.
Oo yaa kuu doortay?
Dee ummadda.
Ummadda kuu doortay?
Haa. Ummadda.
Markan baaba ugu daran waariyaahe.
Ee.
War wax ma kuu sheegaa? Saacad baad sharaxaysaa, waxaa maaha baa lay doortay, reeraha kala qabtay. Aniga waxaan hamadi weydiisay.
Damee waxaan hayaa.
Haa.
Adigu waan ku garanayaa, maxaan ku weydiinba?
Dee maya, na weydii, waan ku garan lahaa roorna waxaanu na weydii.
Miyaad wax daran laqa ku margana miyaad ahay?
Haddaan haana.
Yaa sawdiga meelahan adigu jaqadhawaada qaadan maalin walba.
Taariikhdeeda war maad ka haysa? Waxaad ilaahay suldaan baan hay, bilaayaan hay, wax i weydii, wax nin weyn baan hay, wax i weydii.
Maxaan ku weydiiyaa? Maxaan ku weydiiyaa markaa?
Ma maqashay mujaahidkii mujaahidiinta?
Haa.
Yuha.
Dee lixle iyo waxay haayeen. Koodbuur iyo.
Sac sac waar waxaan kuu sheegaa.
Ee.
Anuu nin mujaahid ah oo dalkan usoo horgemay oo halis u soo maray oo habeene usoo dhaxay oo qumacyo rasaas ugu soo joogsaday oo qudhaca u mudday ayaa war waxaan hay mujaahid aan caadi ahaynoo maalin baan leeyahay caadi oo astaysanoo maalintaa la yidhaa maalintii kuma mergade la yidhaa.
Haye. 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 Ninka mergadaha waa maqla 14-ka Maarij baa niyo. Yaa.
Si fiican baad garaysa, 14-ka Maar waa maalintaydii.
Haa.
Anigu taariikhda ma kaga sheekeeyey diyaaradda idha Hargeysa ka kacdo rushaysay.
Haa.
Ninkii soo riday yuu ahaa.
Wallaahi 14-ka Maarij iyo diyaaradda nin waan maqlay, in badan baan maqlay horta maalintii suldaanka.
Yaa soo riday horta diyaaradda? Yaa soo riday?
Maalintii suldaanka lee caleema saarayay ayaa laga sheekeynayay oo waxaa ninkii diyaaradda soo riday.
Ma laga sheekeynayay?
Haa, maalintaas laga sheekeynayay.
Waa qarxaybe.
Yaa.
Anaa laga sheekeynayay.
Doorta adiga inay ahayd maan ogeynay, laakiin maalintii la caleema saarayay ma garanaysa ayaa la lahaa ninkii diyaaradda soo riday 14-ka Maarij buu uu dhintay baa laakiin laga Ee.
Haddaba aan wax kuu sheego. Wax kuu sheego. Horta anu ma dhiman. Ma dhiman, waa noolaa. Aniga waxaa laiga ilaalinayay Soomaaliya iyo Farmaajo, dadkaas laga ilaaliyay, qol yar baa lagu xidhay. Jamhuuriyaddan barakaysan baan iskaga dhex jiraa. Dee waxaan hay ragga la ilaaliyo jamhuuriyadda barakaysan iska jooga. Waxaan hay dee maalin dhawaato la yiri Farmaajo waddanka imanaya ayaan xanaaqay.
Markaa ninkaygan waxaan ahay nin mujaahida, waddankiisa usoo halgamay, dalkiisa deedood haasuu yimaada. Waa raggaan la dagaalamana waddanka imanaya markii la yidhi.
Waa dad Soomaaliyeed ay.
Ayaa waddanka imanaya markii la yidhi, anu waan xanaaqay, waan u soo dhintay waddanka, xabadaa igu dhacay.
Maxaa xabad kugu dhacay?
Maxaa na dhuubay?
Ne horta waxaan ku dhilay ma iyaga?
Waxaan muxuu aniga waxaan idhilay waxa weeyaan mujaahidnimo.
Haye.
Mujaahid naaxsan ba maarkaysa, mujaahid buuran mooyaane.
Beenirad male, beenirad male, dheelalaw run mooda.